Finally, wararka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland way sii soconayaane. Warbaahinta caanka ee Fox News ayaa iyaduna markeeda Somaliland aqoonsigeeda qaaraa dhigtay, iyada oo sida oo kale soo qaadatay hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanku uu ka horjeediyey madaxdii caalamka. Somaliland haddaba ayaa kor u kac ballaaran uu ku yimid dhinaca saxaafadda ee kata saxaafadeedii Somaliland, maadaama oo ay ka quusatay tii dabadda Ilaahay naga quudiyey. Fahma, tii dabadda Ilaahay way naga quudiyo, way noo fadhidaa. Amba ha noqoto maxay Global, amba ha noqoto maxay News, gebigoodiiba Somaliland bay ku wada foogay. Arsaaqadii innagayna soo gashay, innagana aqoonsigeedii waa kan, waa soo socdaa. Hal isku soo baxoo ballaaran umaan jeclaan lahaa in laga sameeyo deegaanada Somaliland oo dhan, maalin la isku soo wada baxo, dowlad weliba ay noo astayso, iyadoo lasoo qaadanay weliba boorka madaxweynaha Maraykanka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkeena iyo weliba sidoo kale madaxdeena kala duwan. Ee kata adduunka waxaan tusi lahayn waxaynu nahay mar labaad magacii, laakiin sii laba kacliy. Sheekooyin badan baa idiin hayaa, markaa idinla soo wadaagaya hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Fox Newsna waa tallaabo kale oo hor leh. Baryahan inamay soo hadal qaadin inay carabka inagu bariiqiyaan, innagaa sababanay oo kasbanay. Finally, wararka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland way sii soconayaane. Warbaahinta caanka ee Fox News ayaa iyaduna markeeda Somaliland aqoonsigeeda qaaraa dhigtay, iyada oo sida oo kale soo qaadatay hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanku uu ka horjeediyey madaxdii caalamka. Somaliland haddaba ayaa kor u kac ballaaran uu ku yimid dhinaca saxaafadda ee kata saxaafadeedii Somaliland, maadaama oo ay ka quusatay tii dabadda Ilaahay naga quudiyey. Fahma, tii dabadda Ilaahay way naga quudiyo, way noo fadhidaa. Amba ha noqoto maxay Global, amba ha noqoto maxay News, gebigoodiiba Somaliland bay ku wada foogay. Arsaaqadii innagayna soo gashay, innagana aqoonsigeedii waa kan, waa soo socdaa. Hal isku soo baxoo ballaaran umaan jeclaan lahaa in laga sameeyo deegaanada Somaliland oo dhan, maalin la isku soo wada baxo, dowlad weliba ay noo astayso, iyadoo lasoo qaadanay weliba boorka madaxweynaha Maraykanka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkeena iyo weliba sidoo kale madaxdeena kala duwan. Ee kata adduunka waxaan tusi lahayn waxaynu nahay mar labaad magacii, laakiin sii laba kacliy. Sheekooyin badan baa idiin hayaa, markaa idinla soo wadaagaya hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Fox Newsna waa tallaabo kale oo hor leh. Baryahan inamay soo hadal qaadin inay carabka inagu bariiqiyaan, innagaa sababanay oo kasbanay.